Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faallada barnaamijkeena caawa ku soo qaadanaynaa shir beesha Jaamac Siyaad uga furmay galabta magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale guddidii 33-ka xubnood ee odayaasha magaalada Laascaanood oo 45 xubnood oo kale laga garab sameeyey iyo sababta loo sameeyey. Aan ku bilaaba ee magaalada Laascaanood waxaa laga sameeyey maalmihii qalalaasuhu uu ka bilaabmay bishii February guddi ka kooban 33 xubnood, guddigaas oo lagu magacaabay guddiga ay ka tashiga beesha Dhulbaante. Waxay ka koobnaayeen 33 xubnood. 33-ka xubnood ayaa maxay ahayday mar walba talada magaalada Laascaanood loo daba fadhiisanayey, maadaama ay ahaayeen xubnahaasi dadkii magaalada Laascaanood joogay ee odayaasheeda ahaa, ee culimmadeeda ahaa, ee haldoorkeeda ahaa, taas oo maxay ahayday iyaguna ay ahaayeen kuwala la tala ah garaadada magaalada Laascaanood. Guddidaasi muddadaasay soo shaqeynaysay dheer ee labada bilood iyo dheeraadka ah, waxaana jira dhaliilo guddidaas loo soo jeediyey oo habmaamulkooda loo soo jeediyey, oo maxay ahayday dhaqaalihii ay hayeen loo soo jeediyey, iyada oo dadyo qurbaha lacag ka soo dirayey, gaar ahaan Maraykan, ay maxay ahayday guddida ku dhaliileen waxyaabo badan oo ay saluugeen maamulkooda iyo sida maxay ahayday ay u maamuleen dhaqaalihii ay hayeen. Marka guddida waxaa lagu soo eedeeyey kow musuq maasuq, iyadoo la waayey lacago ay sheegeen in Garaad Jaamac ay u dhiibeen, balse garaadkuna uu sheegay in lacagtaasi aanay isaga soo gaadhin. Iyo sidoo kale guddida waxaa la sheegay in saddexdii bilood ee u dambeeyey aanay soo sameynin wax xisaab celin ah, sidaa awgeed laga wareejiyo dhaqaalaha, iyada oo lagu wareejiyey garaadada kale ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Soofe iyo Suldaan Mustafe oo isaguna beesha Faqashini ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey guddi ka kooban 45 xubnood, guddidaas oo la sheegay inay yihiin guddi ku-meel gaadh ah oo noqon doona golaha wakiilada ama baarlamaanka ACC lagu aasaasi doono. Isla mar ahaantaana waxay guddidaasi ay noqon doonaan ama ay yihiin haatan guddidii beddeshay guddidii hore ee 33-ka ahaa, iyadoo maxay ahayday taladii ay odayaashaasi hayeen iyaga lagu wareejiyey. Qodob kale ayaa isaguna jira oo sheegaya cidda noqonaysa madaxweynaha maamulka aan weli laysku raacin ee Khaatumo, kaas oo maxay ahayday isaguna dood badan dhaliyey. Dadka qaar waxa ay qabaan ama la leeyahay mabahara samey oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo jeedo ayaa maxay ahayday madaxweynaha Khaatumo qaadanaysa, mise beesha Jaamac Siyaad oo maamulkii iyo magaaladii Laascaanood ay gacanta ku hayeen iska raacday ayaa noqonaya madaxweynaha Khaatumo. Doodahaasina way jiraan, waayo beeshan Jaamac Siyaad ee uu garaadka u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil 15-kii sane ee u dambeeyey magaalada Laascaanood iyaga gacanta ku hayay maamul ahaan, maayarku iyagu ahaa, taliyayaasha ciidamada iyo maxay ahayday ganacsiyada u waaweyn iyo waxyaabaha dawliga ah inta u badan iyaga gacanta ku hayay. Marka dad badan ayaa waxay ku doodayaan in maadaama maamulka iyagu hayeen, madaxweynaha Khaatumana maxay ahayday iyaga laga dhigo, ayadoo weliba maxay ahayday iyagana loo tirinayo oo la leeyahay maadaamay xagga Somaliland u xaglinayaan oo Somaliland inta badan ay iyagu maxay ahayday ay taageersan yihiin, hala siiyo madaxweynaha Khaatumo. Arrimahaasi doodahaasina way jiraan. Waxaa sidoo kale jiray shir galabta ka furmay magaalada Laascaanood oo isla beeshan leedahay, shirkaas oo odayaashooda iyo waxgaradkoodu leeyahay ayaa wuxuu ka furmay maanta magaalada Laascaanood. Sida xogta aan ku helaynayna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka beeshan ahi ma joogin shirka, waxaase shirka waday oo maamulayay Cuqaasha iyo odayaasha reerka, iyada oo ragga shirka hagayeyna ay telefoon maxay ahayday ka maamulayeen. Lama yaqaan waxa laga shirayo iyo goorta maxay ahayday shirkoodu uu dhammaan doono, balse shirkaasi weli waa uu socdaa. Dhinaca kale, dadkii kale ee Laascaanood joogay ayaa shirka gaarka ah ee Jaamac Siyaad aada uga shakiyey, iyada oo dad badani ay maxay ahayday ku micneeyeen inay ka shirayaan dilalkii iyo kufsigii magaalada ku soo batay oo iyaga beela ahaan si gaara u saameeyey, halka kuwo kalena ay leeyihiin Jaamac Siyaad weligoodba horgallo ayay ahaayeen ee horgalnimadiibay dib soo celiyeen, halka dad kalena ay maxay ahayday ku doodayaan ama ay qabaan in reerku arrimaha dhexdiisa ah uu ka shiri karo oo wax dhibaato ahina maxay ahayday aanay ku jirin. Almuhiim, shirkaas oo kala shaki weyn abuuray ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Wixii ka soo kordhana waxaanu maxay ahayday ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe.